Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka deeriyey xaaladda siyaasadeed ee dalku galay. Ciro waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu doonayo inuu ku tunto sharciga, nabadda iyo kala dambeynta Somaliland, islamarkaana uu kala qaybinayo shacabka, arrintaas oo uu ugu baaqay in madaxweynuhu uu ka waantoobo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, waxa uu ka hadlay xiisadii 13-kii bishan ka dhalatay fadhigii golaha wakiilada, waxaana uu ciidamada booliska Somaliland ku eedeeyey inay si sharci darro ah ku galeen gudaha golaha wakiilada, islamarkaana ay rasaaseeyeen xildhibaano xasaanad leh, sida uu hadalka u dhigay, falkaas oo uu ku sheegay mid baalmarsan sharciyadda dalka, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay soo abaabushay falkaasi. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in xeerka furista ururada siyaasadda ee hadda muranku ka taagan yahay uu yahay mid xukuumaddu ay ku doonayso muddo kororsi, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xilligeedii ku qabto doorashada madaxtooyada oo uu sheegay inay tahay xalka keliya ee lagu dhammayn karo muranka hadda taagan. Hadalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa kusoo beegmaya xilli uu safar ku maraya qaaradda Yurub, halkaas oo uu kula kulmayo jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland iyo weliba madaxda kala duwan ee dalalka uu booqanayo. Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.